Xildhibaan Alun Michael oo ahaa xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Ingiriiska sanadadii 1987-kii ilaa sanadkii 2012-kii ayaa waxa uu ka waramay madax banaanida dhuleed ee Somaliland. Waraysi uu siiyey wargeyska The Guardian oo kasoo baxa waddanka Mareykanka. Xildhibaanku waxa uu sheegay in Somaliland markooda horeba ay ahaayeen waddan madax bannaan oo dowladda Ingiriisku guumaysan jirtay, halka dowladda Soomaaliyana ahayd dal uu guumaysan jiray waddanka Talyaaniga, kuwaas oo isku darsamay oo midoobay sanadkii 1960-kii, halkaasoo Somaliland xornimadeeda dib ula soo noqotay sanadkii 1991-kii. Waxaana uu sheegay inuu marar badan isku dayey in uu Somaliland la raadiyo ictiraafka Somaliland ay raadinayso muddada 34-ka sanadooda. Xildhibaanku waxa uu sheegay sidoo kale in dowladda Ingiriisku ay noqonayso dowladda labaad ee aqoonsan doonta Somaliland. Haddaba waraysigan oo ahaa mid dheeraa ayaa waxa uu kaga warbixiyey qadiyadda madax banaanida Somaliland. Waxaanu yidhi Alun Michael: sanadkii 2007-dii waxaan hogaaminayay wafdi ballaadhan oo ka socday Ingiriiska oo ay taageeraysay ururka baarlamaanada loo yaqaano Commonwealth-ka, anagoo booqanay Somaliland. Sidoo kale waxaanu tagnay Midowda Africa ee Addis Ababa si aan u weydiino sababta ay weli u aqoonsan waayeen Somaliland. Waxaanay nagu jawaabeen inay caqabada hortaala ictiraafka Somaliland ay tahay inay soo baxayaan dalal kale oo rabaa in iyaguna ay noqdaan dal gaara. Sababtoo ah qaar ka mid ah xubnaha Midowda Africa waxa ay ka baqayeen aqoonsiga Somaliland uu dhiirigelin doono dalal kale oo doonaya inay ka go'aan dalkooda. Laakiin Somaliland ma aha gobol gooni isku taagay, waa qaran dib u xaqiijiyey madax banaanidiisa, soona ceshtay sanadkii 1991-kii, muujiyeyna awood uu ku dhisan karo hay'adihiisa dimuqraadiyadeed, kuna dadaalay nabad, amni, islamarkaana horumariyey kobaca dhaqaale. Maxaa loo odhan waayey kuwa hadda haya maamulka Soomaaliya inay diiradda saaraan ku dayashada nabadda, dimuqraadiyadda, isku duubnida iyo guusha dhaqaale ee Somaliland, halka lagu dhiirigelin lahaa inay xoog ku qabsadaan dhul aanay iyagu lahayn? Dowladda Ingiriisku weli kuma dhiiran inay aqoonsato Somaliland, waana la fahmi karaa taasi, waayo wasaaradda arrimaha dibadda ee UK waxay doonaysaa inay noqoto dalka labaad ee aqoonsanaya Somaliland. Si kastaba ahaatee, Britain waxay diyaar u tahay inay noqoto dalka labaad ee aqoonsada Somaliland. Mise waxaynu ilownay doorkii weynaa ay ka ciyaareen askartii kasoo jeeday British Somaliland intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, iyo doorkii madax banaanida Somaliland ee tan iyo bartamihii qarnigii 19aad, iyo sidoo kale doorkii muhiimka ahaa ay maanta ku leeyihiin bulshada reer Somaliland ee ku sugan waddanka Ingiriiska. Somaliland waa dal guulaystay oo amni ah, iskuna tashaday, sidoo kalena raadinaya nabad iyo sidoo kale wada noolaasho, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey xildhibaan hore Alun Michael. Gulad Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.